Sihayaha guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddoomiyaha ku-xigeenka, muxuu ahaa, guddiga la socodka, madaxda labada gole, golaha aqalka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, guddiga guddiyada kala duwan iyo howlwadeennada wasaaradda qaybaheeda kala duwan, bahda warbaahinta, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij badan meeshaan hadda war badan inoogama furna. Runtii anigu waxaan malaynahayay guddigii hore loo qabtay oo saddex geesoodka ahaa inay saakay adigu arrinta lasoo bandhigo oo iyagu ay wixii ay soo qabteen yaan sugaynay intaan hadda. Haddana waxaan arkaa meeshii haddeer in laga bilaabayo haddeer iyo meel cusub in barnaamijku noqonayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala 3 bilood waa 3 maalmood waa haysanaa. Waxay la tahay waa wixii jira ee lagama maarmaan ah. Insha Allah saddexdaa beri baan isku sheegi doonaa.
Kaasi gobolka Banaadir bulshada ku dhaqan haddii aan leeyahay waa ujeedada labaad. Ujeedada ugu dambeysay saddexaada waxay tahay in aan aragti midaysan ka wada keenno qaabkii loo xalin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa arrimaha u baahan heshiiska siyaasadeed ama wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Waxaynu ognahay in waxyaala qaarkood wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray, muxuu ahaay, magaalada Baydhabo lagu gaaray, guul iyo ahmiyad ballaaran ayay ahayd. Qeybihii kale ee haray oo aan weli wadaxaajood siyaasadeed laga gaarin ayaynu u baahan nahay inaan isla qaadaa dhigno sidee ugu habboon, iyadoo la ogyahay waqtiga inuu soo dhow yahay, wadaxaajood siyaasadeed oo deg dega loogu gaari karo, madaxda ugu gaaraan, si heshiiskaasi ugu dambeyntii loogu bedelo, muxuu ahaa, luqad dastuuri ah, dastuurkiina sidaa uu kusoo dhammaado. Kadibna aan innagoo dhan saddexda hay'adood iyo cidda kale u xilsaaran u guntano sidii habraacyadii saxda ahaa loo marsiin lahaa ilaa iyo dastuurku ka noqdo dastuur taabagala ay ansixiyaan baarlamaankii iyo afti loo qaado hadba nooca ay noqoto oo ay daruufta saamaxaysa insha Allah. Marka ujeedooyinkaas ayuu retreatkan xambaarsan yahay iyo muhiimadiisu ma aha khudbado iyo waqti badan in lagu bixiyo. Waxay ahayd keliya inaan ifino. Madaxdii ayaa mataqaanaa samayn doonta furitaankii rasmiga ahayd, kelmadahooda ku aad munaasabad jeedin doona, laakiin waxaynu wada qaadan doonaa 3 maalmood oo saddexda arrimood aan ka wada hadlay lagu hadli doono oo shaqo ah insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hay'ad kasta ay dadkii u xilsaarnaa barnaamijkan oo expertskeeda ahaa inay wada keeneen halkan, diyaar ku yihiin, maskaxdooda shiilaan, kadibna soo saaraan arrimahan aan hadda ka soo hadlay, muxuu ahay, outcome-kii aan ka rajeynayna haddii aan leedmo.
Wasiirka arrimaha wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha guddiga la socodka ee baarlamaanka, xubnaha labada aqal, labada guddi ee baarlamaanka, xubnaha kaleete ee guddiga la socodka ee guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, dhammaan inta kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamahay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkan aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay sidii loo dardargelin lahaa dastuurka, waayo sababtoo ah dastuurka waqtigii aan qabsana ayaa dib uga dhacay. Sidaan aan u dardargelin lahayn, waqtina loogu qaban lahaa oo kama dambeys aan dastuurka aan kusoo afjar lahayn arrimihii la tashiga, iyo sidaan talo ugu dhiiban lahayn arrimihii siyaasadda wadaxaajoodka. Waa siduu agaasimaha guud uu sheegay, saddexda qodob aan meesha u fadhinay saddexda maalmood uu tafatiray. Waana soo dhaweyneynaa aragtidaas sidaan aan uga qayb qaadan lahayn. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa inuu nagu, muxuu ahaayo, nagu garab galo sida aan usoo dhameynay 15-kii cutub, haddana aan uga qayb qaadan lahayn, waajibaadkana saana aan ugu gudan lahayn.
Sidii la tashi dadweyne loo sameyn lahaa iyo talo aan ugu dhiibi lahayn arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Ilaahayna garabkeena Allaha galo.
Wadanada halkan ku sugan dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, kulankani waa kulan howleed ee kulan siyaasadeed ma aha. Markaa khudbado iyo wax dhaadheergeli mayno. Waa 3 cisho oo fooda laysdarayo oo la eegayo dhowr arrimood, sida uu agaasimaha guud ee wasaaraddu inoo sharaxay, oo la eegayo sidii la isula meel dhigi lahaa arrimaha in ay soo idlaadeen arrimihii technicalka ahaa ee guddidu ay gacanta ku haysay, sidii loogu howlgeli lahaa in la helo wadaxaajood siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah, iyo sidii bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan talo loo gelin lahaa arrimaha dib eegista dastuurka. Waxaad moodaa dastuurku inuu ma taqaannaa inuu dhammaaday bay ahayd doraad. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004tii baa wax ku soo kordheen, 2009kii baa wax ku soo kordheen, 2012kii baa wax la yidhi waa dhammaystiran yahay. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay'adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeennana dan uma aha. Project iska socoto oo maaragtay la quuto ama ay hay'ado wadwataan inuu dastuurku noqdo maaha. Waa wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee ku samata bixi lahayn inuu inoo noqdo. Xaalado badan oo hadda dalka ka aloosanna waxay ka turjumaanba dastuur li'ida. Maalin dhexaasa ilaacadaha waxaad ka maqlayseen iyadoo waxbarashadii iyo wax maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalku ay xoogay dhinac isugu turtuurayaan. Arrintaas waxay ka turjumaysaa labadii dhinac inaanay ma taqaannaa intay wada fadhiisteen aanay dastuurkii isla akhrin ama dastuurkii aanu u kala caddayn hawshoodu say u kala xadidan tahay, ee wax lagu murmaba ma ahayn. Su'aalo badan oo noocaasa taagan. Dhan markaynu ka eegnana, waxaa la odhan karaa dhowrkii sanne haatan dowladdani ay jirtay, haddii dowladdii hore ay guula ka gaadhay in la sameeyo maamul goboleedyadii oo dee noqonayay stakeholderskii kala xaajoonaya dowladda federaalka sida dastuurkuba uu xusayo dastuurka, dowladdani waxay ku dhiiratay in at least dhowr siyaasadood wax la iska weydiiyo, oo sida uu agaasimuhuba sheegayay kulankii ka dhacay Baydhaba iyo Jowhar kulamo ka dhaca wasaaradda cadaaladda ay hogaaminayeen, waxaa la isla soo dhadhaweeyo, la isla meel dhigay hanaanka cadaaladda dalkana uu yeelanayo, hanaanka doorashada oo inta laysku soo afgartay hadda baarlamaanka Soomaaliyeed yaalla, lagana rajeynaya inay go'aan ka gaadhaan. Wadaxaajood kalluumaysiga la xidhiidha ayay dowladdu la gashay maamul goboleedyada, arrimaha batroolkana wadaxaajood baa laga galay. Waa waxyaaba soo dhoweynaya dhammaystirka dib eegista dastuurka una hilinaya dastuurka. Laakiin weli waxaa dhiman su'aalo waaweyn oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dambe raad weyn ku reebaya, oo ay ka mid yihiin sida ummadaha kaleba ay u go'aansadeen oo go'aan uga gaadheen hanaanka dowladeed ay yeelanayaan Soomaali inay isku afgarato dowlad noocee bay yeelanaysaa, ma dowlad ku dhisan hanaanka nooca madaxweynaha mise mid baarlamaaniya? Waa su'aal ay khasab tahay inaynu ka jawaabno oo ku soo durugno. Su'aalaha kale ee masiiriga iyana miiska saaran waxaa ka mid ah qodobka 54aad oo qeexaya awoodaha kala duwan ee loo kala igmayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Dalalka kale adduunku su'aalaha way ka jawaabeena, kama murmaane, inana jawaabteedii baa laynaga rabaa. Wadaxaajoodka siyaasadeed qodobada loo baahan yahay in la geliyo waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadda. Haddii berigii hore wax kharashaad aanu dhex mari jirin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, haatan waad ogtihiin dalkeennu wuxuu ku jiraa barnaamij la yidhahdo SMP program oo suurto gelinaya in deyntii laynaga dhaafo. Marka deyntii laynaga dhaafo ee dakhligeenu uu kordho, waxaa la filayaa in kharashaad kala duwan iyo adeegyo kala duwan ay ka gudbaan dowladda federaalka oo ay gaadhaan dowladda xubnaha ka mid ah.
Waxaa la filayaa in aayaha dambe, ilan dal baynu ahaanaynaa iyo dad wada jiree, cashuuraadka inta la wada ururiyo ama la kala ururiyo sidii bulshada loogu daryeeli lahaa wax la iska odhan lahaa. Arrimahani marka arrimo badi muran badanba gala maaha, waa arrimo u baahan si cilmiyana in looga doodo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno su'aalahani su'aalo ma aha fudud. Dal soo kabanayaynu nahay, dabcan si tudhaale ay ku jirto oo lexejecla ku jirto in looga doodo weeye. Ma aha doodo si indhala-aana loo geli karo, laakiin waxaanay ahayn dood dib loo dhigan karo. Haddii mandatekan dowladdani intay jirto uu dastuurku soo idlaan waayo, waxaaba suurtoobi karta inuu dhicis noqdo.